Keliya oo aniga aan hadda hadalkan kula kalsoonaan karo waa adigay dhahday. Labaa nahay, saddexaad hadduu maqlo, qof saddexaad hadduu maqlo, adigana wadadan gabadheeda u dilay aan adigana kuu dilaahay dhahda, qofku ogaanaysana maleh. Aadaa u cabsadoo dhahay. Bis waa soo baxuu dhahay, hayuu dhahay, anaa qaada aawo meedka. Meedkii usoo dhiibtay gabarteeda, meedka gabadheeda ay usoo dhiibtay, caag asoo ku xiran. Ninka baabuuroo qaatay, meedkii soo qaaday. Meedka markuu soo qaaday kadib waxay la soo aaday, way soo raacday, kama soo harin, sharkay usoo harantahay. Marka waxuu dhahay, adi anima ii sheegta sheekada? Haa, ani adi dadka noogamaysan baran weligan inaan gaari isla raacno. Adiga gurigaaga aad, ani ugu kalsoono, ani mariba nafsadeeda inaan ku qamaaro. Adi aad gurigaagu dhahay, anaa soo habeynaa, waxaan anaa soo hagaajinaa, anaa badda kusoo rida, adi iska bax. Gabadhii meedkeeda wuu qaaday wiilkan, wuxuu la aaday saldhigga. Intuu aaday? Saldhigu aaday, sababtoo ah wuxuu ogyahay hadduu falkan sameeyo hadda 5 bilood hadday qarsanaato iyo hadday sanad qarsanaato iyo hadday 4 sano qarsanaatabo in lasoo qabanayo ogyahay. Laakiinse wuxuu dhahay, ma weydiin sababtay gabadheeda u dishow dhahay, horto waa inaa ogaadaa. Saldhigoo tagay, waxaa laga soo qoray report. Waxau dhahay, aniga gaarigay gadaashiisa meeda ku jiro. Maamada maamo caanoo la yaqaana waayo. Wuxuu dhahay, maamadaas aa ii dhiibta meedkan, waxayna dhahday gabadheeda waaye, anaa dilay, kusoo dhex rid meeshii oo badda. Qof hadduu kugu maqlana adina waa ku dilaa, lagumana ogaa doono. Aniga nafsadeeda u baqaasaas darteed anigana badda kuma ridinayay, kumana ridi kari. Adinka uuna idila wadaagin sheekadan, one day waa ogaa doontiin adinka. Ciidanka waxay dhaheen, okay, adiga maamada u tag, waa ku ridi dheh, sababtay gabadha u dishayna ogow. Okay dheh. Meedka waa laga qaaday, waa la dhaqay, waxaa la geliyey firinjeerka meedadka la geliyo. Wiil, labadii wiil oo gabadha ku aabaha ahaa oo raadinayay meel kasta, sawirada gabarta dhigay. Hooyadii way oynaysaa, waxay iska dhigaysaa inay gabadheeda la-dahay, ayadana way oynaya, sawiradii meelaha ku dhadhejinaya oo gabarta. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Bis gabadhii sidaas ayay ku dhimatay. Wiilkii maalin maalmaha ka mid ah wuxuu wacay naagtii maamada ahayd oo customerkiisa ahayd oo dukaanka ugu shaqeeyay, shaqaysanaya, ugu imaaneysay ayuu wacay. Dukaanka uu ka shaqeynaya maamadii imaanayso meed ku dhiibeysay. Kadib waxay dhahday, maxaa iisoo wacday? Arrinka sooma soo afjaran? Haa hudhaa, waa soo afjara arrinkii. Taleefonka wiilka waa la dhegeysan wayaa, macnaha waxaa dhegeysan wayaa booliiska. Haa hudhaa, waa soo afjaray, waxaana rabaa inaan kula hadlo, intee ku kulmi karnaa? Waxay dhahday, habeen dhexdaas waqtiga aa meedka kuu dhiibay isla timeka kuu imaanaa. Okay u dhahaye. Bes okay markuu dhahay kadib waxaa la gaaray 8 saac habeennimo ee habeen Khamiis ah, 8 saac habeennimo markii la gaaray timekii way u imaatay. Wuxuu dhahay, aniga meedka waa soo hagaajiyey, waan soo habeeyey, badan kusoo riday, laguma soo dabageli doono, anigana liima ogaan doono, laakiin waxaan kaa rabaa inaa ii sheegtid aniga ilaa wuu kula fuliyey sababta oo macnaha u dishay gabadhaada inaa ogaadaa rabaa. Waxay dhahday, aniga gabadheeda waxaan u dilay wax kale ma aha, aniga gabadheeda qalad igamaysan gelin, laakiin aniga ninkeyga ee dhahda, maamada ninkeeda waaya, maamada ninkeeda ayaa wuxuu kufsaday gabadha, sidaas darteeda ayaan u dilay, waxaana ku xigo oon dili doonaa ninkeyga, ayay dhahday. Warkaas dhan waxaa dhageysanayay booliska oo wiilka wuxuu soo balamiyey boolis. Booliskii ayaa waxay soo daarteen nalalkii oo waxayna kasoo baxeen meel kasta oo dukaanka ka mid ah. Maamadii meesha ayaa lagu qabtay. Wiilasheeda way joogeen oo aad iyo aad ayay ugu xumaadeen, oo waxayna ballan qaadeen haddii xabsi la geeyo oo maamada ninkeeda la xiro xataa in ay dili doonaan. Laakiinse waxaa la xiray maamada ninkeeda iyo maamadii dishay gabarteeda. Qisadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waxay ayna ka dhacday dalka Masar. Asxaabteeda qaaliga ah, Please and please, channelkayga subscribe iyo saara, ina soo dhaweeya. Commentiskiina waa ii dhiiragelin, subscribe-kana aa isbedel weyn ka arko.